Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu horreyn isaga oo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta Somaliland uu ka baxay Allah u naxariistee guddoomiyihii gobolka Togdheer marxuun Xamse Maxamed Cabdi oo habeenkii xalay oo taariikhdu ay ahayd 7da bisha lixaad sanadka 2020-ka ku geeriyooday waddankaasi Turkiga oo xaalad caafimaad loogu qaaday. Madaxweynuhu waxa uu marxuunka ku sufeeyey mas-uul howlkara oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, tilmaamiyo hiigsina uu ahaa da'yarta waddanka, kuna suntanaa daacadnimo iyo dadaal, waxaana uu Alla uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka Somaliland, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtii uu ka baxay uu ka tacsiyeeyey Allaha u naxariistee marxuun Cali Maxamed Xasan Cali Qoorseef oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana uu marxuunkaasi madaxweynuhu ku safeeyey muwaadin qaran oo dalkiisa iyo dadkiisaba wakhtigiisii uga soo faa'iideeyey, soona qabtay xilal kala duwan oo ugu dambeeyey wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, kana mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey nabadayntii iyo dibudhiskii dalka. Waxaana uu Alle uga baryey marxuunka inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.